Waxaa jira hal shay oo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay warwar iyo cabsi ku riday caalamka, gaar ahaana reer galbeedka iyo Bariga Dhexe, waana mashruuca nukliyarka Iiraan. Su-aasha jahwareerka ku riday caalamkuna waa: Iiraan ma waxay samaysanaysaa hubka sida daran wax u gumaadaa ee nukliyarka? Gudaha shaybaarada qarsoon iyo godadka dhulka hoostiisa, Iiraan waxay ka wadaa horumarinta barnaamijkeeda nukliyarka ee muranka iyo buuqa badan ka dhaliyay caalamka. Barnaamijka nukliyarka Iiraan waxa uu dhaliyey cabsi, shaki iyo sidoo kale dagaal diblomaasiyadeed oo caalamiya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudani waa: sidee ayuu ku bilowday mashruuca nukliyarka Iiraan? Maxaase ka dhigay raadinta ay Iiraan raadinayso nukliyarka arrin gilgishay siyaasadda caalamka oo dhan muddo nusqarni ku siman? Maanta waxaynu daaha ka qaadi doonaa taariikhda qarsoon ee barnaamijka nukliyarka Iiraan, laga bilaabo riyadii shaahii dalkaas ee Maxamed Raasa, taageeradii Maraykanka ee mashruucan, ilaa heshiisyada qarsoodiga ah iyo dilalka qorshaysan. Waxaynu muuqaalkeennan ku dhex tibaaxi doonnaa mid ka mid a khilaafaadka ugu khatarsan caalamka wakhtigan aynu noolnahay. Balse intaynanu gelin muuqaalka, hal arrinaa jirto. Waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka. Aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Fadlan muuqaalka like saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabayaaqadii 50-meeyadii qarnigiina dhaafay, inta uu xukunka Iiraan hayay shaahii dalkaas ee Maxamed Raasa Bahlavi, ereyga shaah waa boqor afka Farisiga. Iiraan waxay saaxiib aad u dhow la ahayd Maraykanka. Washingtonna waxay doonaysay inay Iiraan xoog ku yeelato Bariga Dhexe. Qorshaha quweynta Iiraanna waxaa qayb ka ahaa in la siiyo teknolojiyadda nukliyarka. Sannadkii 1957-dii, Maraykanka iyo Iiraan waxay kala saxiixdeen heshiis lagu magacaabo Atoms for Peace, oo ahaa heshiis uu waday madaxweynihii Maraykanka ee Dwight Eisenhower. Mashruucaasi oo ay Maraykanka iyo reer galbeedku Iiraan kaga caawinayeen sidii ay u dhisan lahaayeen nukliyar silmi ah ama nukliyar nabadeed oo ay tamar uga dhalinayaan korontada nukliyarka. Heshiiskani waxa uu horseeday in sannadkii 1967-kii la dhiso xaruntii ugu horreysay ee cilmi baaris nukliyar ee ay Iiraan yeelato, waana xarunta Tehran Research Reactor, TRR. Xaruntani waxay ahayd mid soo saarta tamar aad u yar oo ahayd keliya 5 megawatts. Iiraan waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee saxiixay heshiiska ka hortagga fiditaanka hubka nukliyarka ee Treaty of Non-Proliferation of Nuclear Weapons. Heshiiskan oo dhigaya in dalalka aan haysan hubka nukliyarka ahi in aanay samaysan karin hubkaasi. Bartamihii 1970-meeyadii, shaahii Iiraan ee Maxamed Raasa Bahlavi waxa uu qorsheeyey aragti ah inuu Iiraan ka dhigo boqortooye casriya. Waxa uuna shirkado Maraykan iyo Yurubiyaan isugu jira kula heshiiyey inay u dhisaan 20 tamar dhaliyo oo nukliyara, kuwaasi oo soo saari doona 23,000 oo megawatts oo koronto ah oo laga dhalin doona 20-kaasi tamar dhaliye muddada 20-ka gu'a ee soo aadan. Halkaasina waxaa ka dhashay su'aal ah: ma dhabbaa in mashruucani uu yahay mid nabadeed oo koronto lagu dhalinayo, mise waxaa ku hoos duugan arrimo kale oo halisa? Sannadkii 1974-tii, dowladda Iiraan waxay dhistay ururka tamarta atomikada ee Iiraan ama Atomic Energy Organization of Iran, AEOI. Iiraanna waxay lacag $1 bilyan ku maalgashatay laba shirkadood oo Yurubiyaana oo kale ah shirkadda Faransiiska ee Eurodif iyo shirkadda Jarmalka ah ee Kraftwerk Union. Waxayna ku heshiiyeen inay magaalada Busheer ay ka dhisaan laba bacrimiyo oo nukliyera oo soo saara tamar gaaraysa 1200 oo megawatts. Balse intaasi kadib waxaa dhacay kacdoonkii Iiraan, wax walbana waa ay isbedeleen. Sannadkii 1979-kii waxaa dhacay kacdoonkii Islaamiga ahaa ee Iiraan ama Islamic Revolution of Iran. Shaahii Iiraan ee Maxamed Raasa Bahlafi xukunkiisii waa uu dhacay, dalkana waa uu isaga cararay. Waxaana halkaasi ku dhammaaday xukunka boqortooyadii Bahlafiyiinta. Waxaana taladii dalkaasi la wareegay wadaadkii hogaaminayay kacdoonka ee Ruuxullaahi Khumeyni. Kacaankani waxa uu gebi ahaanba bedelay Iiraan. Waxa uu ka bedelay dowlad xaliif iyo wadaay la ah Maraykanka iyo xulafadiisa, waxa uuna ka dhigay dowlad cadow u aragta Maraykanka. Mashruucii nukliyarka Iiraan waa uu istaagay. Reer galbeedkuna waa ay joojiyeen taageeradii ay Iiraan ka taageerayeen dhisashada nukliyarka. Shirkadihii ajaanibta ahaa ee ka shaqaynayay mashruucanna waa ay isaga baxeen dalkaasi. Mashruucaasina gebi ahaanba waxa uu noqday mid fashilmay ugu yaraan muddo kooban. Balse riyadii ahayd samaysashada nukliyarku waxay ahayd mid aanay weli ka tanaasulin Iiraaniyiintu. Sannadihii 90-meeyadii waxaa soo baxay warar sheegaya in Iiraan ay heshiisyo qarsoodiya oo wada shaqayn la gashay saynisyahankii caanka ahaa ee reer Bakistan ee Cabdulqadiir Khan, oo lagu naanayso aabbaha nukliyarka Bakistan. Halkaasna waxaa ka dhashay shaki iyo cabsi ah in caalamku isweydiiyo: Iiraan ma si qarsoodiya ayay u dhisanaysaa hub nukliyara?
Dabayaaqadii 1990-meeyadii, Iiraan waxay bilowday barnaamij cilmi baaris hubka nukliyerka oo qarsoodiya oo lagu magacaabo Mashruuca Amad, kaasi oo hoos yimaada wasaaradda difaaca ee Iiraan. Mashruucan Amad waxaa hogaaminayay Muxsin Fakhrizaad oo ahaa saynisyahankii ugu caansanaa nukliyerka dalkaasi. Ujeedka ugu weyn ee mashruucanina waxa uu ahaa inay dhisaan ilaa iyo shan gantaal oo madaxyada nukliyerka inta laga gaaraya bartamaha laba kumeeyada. Intii u dhexaysa 1999-kii ilaa 2003-dii, mashruucani sirta ahi wuxuu ku guulaystay inay sameeyaan naqshadda madaxyada nukliyerka. Sidoo kale waxay sameeyeen tijaabooyin qaraxyo xooggana iyo sidoo kale samaynta qaybo ka mid a qalabka bambada nukliyerka, iyagoo adeegsanaya qalab tijaabo ah oo aan ahayn qalabka rasmiga ah ee qaraxyada waaweyn sameeya, iyo inay ku guulaysteen samaynta naqshadda madaxyo nukliyera oo uu qaadi karo gantaalka balistiga ah ee Iiraan ee lagu magacaabo Shihaab 3. Shayga ugu muhiimsan ee ka maqnaa mashruucan oo ka hor istaagay samaynta bambooyin nukliyar oo qarxa waa inaysan Iiraan xilligaa awood u lahayn bacriminta maadooyinka laga sameeya nukliyerka ee yuraniyamka iyo sidoo kale bulutoniyamka. Shakiga laga qabo nukliyerka Iiraan aad ayuu usii xoogaystay kadib markii daaha laga qaaday xarumo dhulka hoostiisa ah, kuwaasi oo aan horey u ogeyn caalamku. Bishii Agoosto ee 2002-dii sir weyn ayaa soo baxday kadib markii koox mucaarad Iiraaniyiin dibadjooga oo lagu magacaabo MEK ay shaaciyeen goobo nukliyar oo qarsoodi ah, kuwaasi oo ay dowladda Iiraan ka qarisay caalamka. Waana labada xarumood ee Natanz iyo Arag. Xarunta Natanz waa xarun dhacda bartamaha dalkaasi Iiraan, waana xarun loogu talagalay kobcinta yuraniyamka, waana xarun ay gudaheeda yaalaan kumanaan mashiin oo loogu talagalay sifaynta yuraniyamka, yuraniyamkaasi oo loo adeegsan kara tamar ahaan ama koronto ahaan, sidoo kalena loo adeegsan kara samaynta hub nukliyeera. Sidoo kale xaruntani waxay warshadaysaa biyaha culus ama heavy water. Waa biyo la warshadeeyey oo ka culus kuwa caadiga ah, loona adeegsado qaboojinta bacrimiyayaasha nukliyerka. Sidoo kale xarunta kale ee Arag iyaduna waxay soo saari jirtay maadada bulutoniyamka. Kadib markii uu soo baxay warkani, waxa uu noqday arrin shoog ku noqotay caalamka. Sawirro laga helay dayax gacmeedka ayaana xaqiijiyey jiritaanka xarumahan. Markii la ogaaday inay Iiraan si qarsoodiya u dhisatay xarumo nukliyar oo sir ah, iyagoo aan ogeysiin hay-adda tamarta atomikada caalamiga, warkaasi waxa uu keenay jaahwareer iyo buuq caalamiya, iyo sidoo kale in su'aalo la iska weydiiyo ujeedka dhabta ah ee barnaamijka nukliyarka Iiraan. Balse dowladda Tehraan waxay ku adkaysatay in barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeed oo ay u adeegsanayaan tamar ahaan. Balse arrinta shakiga keentay waxay tahay qarsoodiga ay Iiraan qarisay mashruucan. Sannadihii laba kumeeyadii Iiraan waxaa la saaray cadaadis aad u weyn. Hay-adda atomikada caalamiga ahina Iiraan waxay ka dalbatay inay jawaab u keenaan mashaariicdooda qarsoodiga. Maraykanka iyo xulafadiisuna waxay cunaqabatayna aad u daran ku soo rogeen dalkaasi, kuwaasi oo curyaamiyey dhaqaalihii Iiraan. Sidoo kale waxay mamnuuceen in la iibsado shidaalka Iiraan iyo inay ka xayireen isticmaalka nidaamka maaliyadeed ee caalamiga, sida bangiyada caalamiga iyo wixii la mida. Dhanka kale waxay ku qaadeen weeraro cyber ah ama hacking ah, sida fayraskii 2010-kii ee Stuxnet, kaasi oo khalkhal aad u ballaaran geliyey nidaamka nukliyerka Iiraan, khasaare aad u weynna u geystay nidaamka, sidoo kalena dibudhac aad u ballaaran ku keenay. Weerarkan ayaa la sheegaa inay ka dambeeyeen Maraykanka iyo dowladda gumaysiga ee Yuhuudda. Balse Iiraan ma aanay joojin sii waditaanka nidaamkooda nukliyerka. Intii ay Iiraan kasoo kabsanaysay khalkhalka la geliyey nidaamkooda nukliyerka, sirdoonka Maraykanka iyo dowladda gumaysiga ee Yuhuuddu waxay bilaabeen laynta iyo ugaarsiga xubnaha sarsare ee saynisyahanada nukliyerka Iiraan. Isla sanadkaasina waxay bilaabeen dilal qorshaysan oo ay ku fulinayaan khubrada sarsare ee nukliyerka Iiraan, sida Mascuud Cali Maxamedi iyo Maajid Shahriiri oo ay dileen sanadkaasi 2010-kii, iyo Daariyuush Rasiinijaad iyo Mustafa Axmed Roshaan oo iyagana dileen sannadihii 2011-kii iyo 2012-kii, iyo sidoo kale saynisyahano kale oo ay dhaawacyo u geysteen balse ka badbaaday iyo kuwo uu ka fashilmay dilkoodu. 2015-kii, kadib sannado badan oo wadahadallo adag ah, Iiraan iyo quwadihii waaweynaa ee reer galbeedka ee uu Maraykanku ugu horreeyey waxay saxiixdeen heshiis lagu magacaabo JCPOA. Heshiiskaas oo is-afgarad laga gaaray 14-kii bishii toddobaad ee sannadkii 2015-ka. Iiraan waxay oggolaatay inay hoos u dhigto oo ay xadido bacriminta yuraniyamka. Sidoo kalena waxay oggolaadeen in kormeer iyo baaritaano lagu sameeyo xarumahooda iyo inay dhimaan kaydadkooda yuraniyamka, taas beddelkeedana cunaqabateynaha tirada badan laga qaadayo Iiraan. Heshiiskan ayuu ballanku ahaa inuu socdo muddo 10 sano ah, sidoo kalena uu ku salaysnaado sharciyada hay-adda atomikada caalamiga. Balse wax weliba waxay isbedeleen sannadkii 2017-kii markii uu Maraykanka madaxweyne ka noqday Donald Trump.
Sannad kadib, 2018-kii, Trump waxa uu sheegay inuu burburiyey heshiiskii ka dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Iiraanna waxay dib u bilowday barnaamijkeedii nukliyerka. Mar kale ayayna cirka isku shareertay xiisadda iyo buuqa ku hareeraysan mashruuca nukliyerka Iiraan. Bishii koowaad 3-deedii 2020-kii, xaalka labadan dal ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa aad u xumaaday kadib markii uu Maraykanku dilay taliyihii ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, ninkii lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymaani. Iiraanna waxay kaga jawaabtay dilkaasi inay gantaalo ku turtay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Maadaama uu Maraykanku ka baxay heshiiskii, Iiraan waxay dib u bilowday bacriminta yuraniyamka. Sida ay sheegtay hay-adda atomikada caalamiga, bishii sagaalaad ee sanadkii 2020-kii, Iiraan waxay keydsatay 10 jibaar wax ka badan xaddiga yuraniyamka ee loogu xadiday heshiiskii JCPOA. 27-kii bishii 11aad ee sanadkii 2020-kii, mashruuca nukliyerka Iiraan waxaa soo gaaray jug culus kadib markii caalamkii ugu sarreeyey nukliyerka Iiraan ee Muxsin Fakhrizaad ay dileen sirdoonka dowladda gumaysiga ee Yuhuudda. Arrintan oo dib u dhac weyn ku noqotay mashruuca nukliyerka Iiraan. Balse Iiraaniyiintu kama aanay quusan mashruucoodii oo waa ay sii wadeen horumarintiisa. Haddaba halkee ayuu hadda marayaa mashruuca nukliyerka Iiraan? Bishii koowaad ee sanadkan 2025-ka, kooxda mucaaradka Iiraan ee dibadjoogga ah ee lagu magacaabo NCRI ayaa sheegtay inay Iiraan ka shaqaynayso horumarinta gantaalo riddada dheer ah oo ay naqshadeeyeen Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo awood u leh inay qaadaan madaxyada nukliyerka sida gantaalka Qaa'im 100 iyo gantaalka kale ee Simorq. Gantaaladaasi oo ay riddadoodu gaari karto ilaa iyo 3000 oo kilomitir, gaari karana inta badan dhulka qaaradda Yurub. Bishii saddexaad ee sanadkan 2025-ka, Trump ayaa Iiraan u diray waraaq uu kaga dalbanayo in wadaxaajoodyada dib loo furo, balse Iiraan ayaa diiday dalabkaasi, maadaama ay Maraykanku doonayaan in kaliya amarkoodu fulo, heshiiskaasina aanay waxdana ugu jirin Iiraan. Dabayaaqadii bishii saddexaad ee sanadkan 2025-ka, la taliyaha sare ee hogaamiyaha Iiraan ee Khamenei, ninka lagu magacaabo Cali Larijani, ayaa yidhi: "Haddii ay Maraykanka iyo dowladda gumaysiga ay Yuhuudda ku soo duulaan Iiraan, waxaanu ku qasbannahay inaannu samaysanno hub nukliyeera." 12-kii bishii afraad ee sanadkan 2025-ka, Maraykanka iyo Iiraan waxay dib u fureen wadahadalladii, iyagoo ku kulmay dalka Cumaan. Heshiiskaasi oo aanay wax natiijo ahi ka soo bixin, oo sidii hore si la mida Maraykanku ay ku doonayeen in la fuliyo awaamiirtooda. 31-dii bishii shanaad, hay-adda atomikada caalamiga ah ayaa report ay soo saartay waxay ku sheegtay in Iiraan ay dardar gelisay barnaamijkooda nukliyerka, ayna aad u kordhisay kaydkooda yuraniyamka ah, sidoo kalena heerka sifaysnaanta yuraniyamkooda uu marayo inuu ku dhow yahay in hub nukliyera laga samayn karo. 12-kii bishii lixaad ee sanadkan, hay-adda atomikada caalamiga ahi waxay sheegtay in markii ugu horreysay muddo 20 sano ah in Iiraan aysan u hoggaansamin qawaaniintooda. Habeenkii xigay ee 13-kii bishii lixaad, dowladda gumaysiga ee Yuhuudda ayaa weerar ku qaaday dalka Iiraan, gaar ahaana xarumaha nukliyerka ee dalkaasi. 21-kii bishii lixaadna, Maraykanka ayaa duqeeyey xarumaha nukliyerka Iiraan, sida xarunta sifaynta shidaalka ee Fardow, xarunta nukliyerka ee Natanz iyo xarunta tiknolojiyadda nukliyerka ee Isfahan. Trump ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, kuna faanay inay gebi ahaanba baabi'iyeen xarunta nukliyerka ee Fardow. Bishii toddobaad, Iiraan waxay joojisay dhammaan wada shaqayntii kala dhexaysay hay-adda Qaramada Midoobay ee atomikada caalamiga, dhammaan shaqaalaheediina waa ay ka baxeen dalkaasi. Bishii sagaalaad ee aynu soo dhaafnay, Iiraan waxay heshiis 25 bilyan oo dollar ku kacaya la gashay Ruushka. Ruushka ayaana u dhisi doona Iiraan xarun nukliyar oo casri ah oo soo saari doonta 5 gigawatt oo koronto ah, taasi oo xal u noqonaysa koronto yaraanta dalkaasi. Iiraan waxay mar walba ku celcelisaa inay dhisanayaan keliya nukliyar nabadeed oo tamar dhaliyo ah, balse reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in arrintani ay tahay arrin ku gabasho ah, Iiraanna ay doonayso samaysashada hub nukliyara. Kadib tobannaan sano oo duqaymo iyo dilal qorshaysana, barnaamijka nukliyarka Iiraan waa mid weli socda, balse aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono. Inta la ogyahay hadda, Iiraan ma haysato wax hub nukliyara, balse tiknolojiyad ahaan iyo qalab ahaanba aad iyo aad ayay ugu dhow yihiin inay gaaraan heer ay samaysan karaan hubkaasi. Balse su'aasha mar walba taagani waa: maxaa dhici doona haddii Iiraan samaysato hub nukliyera? Ma dagaal ayaa ka bilaaban doona Bariga Dhexe? Ma laga yaabaa inay Iiraan hubkaasi u adeegsato Yuhuudda iyo reer galbeedka? Macquul ma tahayse oo ma laga yaabaa inay Iiraan hubkaasi u adeegsato dalalka Sunniga ah ee dariska la'a? Su'aalahaasi oo dhan jawaabahooda waa kuwo uu wakhtigu sheegi doono. Commentiga nagula wadaag aragtidaada. Ma kula tahay in Iiraan ay samaysan doonto hubkaasi? Ma kula tahayse in Maraykanku uu ku duuli doono Iiraan ka hor inta aanay samaysan hubkaasi? Maxay kula tahay adiga? Commentiga nagula wadaag fikirkaaga.
Aad baan kaaga mahad celinaya inaad la soo gaartay halkan. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, si share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.